Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku guuldareystay in muddo bil gudaheed uu ku magacaabo xukuumaddiisa, iyada oo la shaaciyey arrimo badan oo sabab u ah dib u dhaca ku yimid magacaabista golaha wasiirada. Haddaba maxaa ka jira in kooxda Damu Jadiid ay isku fahmi la'yihiin golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse uu soo magacaabayo? Dowladda Itoobiya oo ka hor timid in Madaxweyne Xasan Sheekh uu safar ku gaaro dalkeeda, iyadoo madaxda dalka Itoobiya hal arrin darteed ay ku diideen wakhtigan in Madaxweyne Xasan uu socdaal ku tago waddanka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo shaaciyey khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar, iyo kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi shalayto ka dhacay magaalada Jowhar. Xiriirkii u dhexeeyey Madaxweyne Axmed Madoobe iyo dhiggiisa Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo aad u xumaaday kadib markii Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku guulaystay in ra-iisul wasaare loo magacaabo Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeedo Jubbaland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii shalayto ka dhacay magaalada Jowhar. Madaxweynaha ayaa sheegay in saddex qof oo meydadkooda laga soo saaray guryo ku dumay hoostooda ay ku geeriyoodeen qaraxaasi, halka toddoba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyey Guudlaawe. Saddexda qof ee geeriyootay ayuu sheegay madaxweynaha inay kala ahaayeen hal askari iyo laba qof oo shacab ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qaraxaasi uu geystay burbur baaxad leh oo soo gaaray dhismayaasha huteelkii lala beegsaday iyo weliba dhammaan guryaha ku xeeran oo dad shacaba ay degganaayeen. Madaxweyne Guudlaawe ayaa kooxdii fulisay qaraxan ee Al-Shabaab waxa uu ku tilmaamay musiibo hortaagan nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed, isagoo ku baaqay in meel looga soo wada jeesto oo lasoo afjaro si looga baaqsado khasaaraha joogtada ah ee shacabka ay u geysanayaan.
Magaalada Jowhar kooxihii argagixisada ahay ee ummaddan nolosha u diiday oo deganaanta u diiday ayaa gaari waxyaalaha qarxa ay ka soo buuxiyeen, waxay ku soo dhifteen hoteel ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabeelle. Eriyadii ku dhoweed dadkii deganaay wuxuu guri ku yiiloo dhanna way baaba'een. Waa cadow aan naxaynin ummaddaanna baaba'eeda iyo dhibaatadeeda habeen iyo maalin ka shaqeeyo. Waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyaan leenahay. Wixii ay maganaayeen oo dhibaatahay ummaddan la rabeen Ilaahay ayaa sakhiray. Runtii qaraxa meesha ka dhacay culeyskiisa iyo khasaarihiisu way kala duwan yihiin. Dadka dhintay oo u dhibaatadaas guryihii ay ku dumeen ilaa saddex qofood aan xaqiijinay oon ka soo bixinay guryihii hoostooda ay ku dumiyeen. Dhaawacan ilaa toddoba qofood ayaa dhaawaca, dhaawacooduna waa sakhiran yahay, alxamdulilah. Iyagana waxaan caafimaad deg degan Alla uga baryaynaa, intay dhimatan Allaha u naxariista ayaan leenahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada qalabka sido, hadday dowladda federaalka tahay iyo hadday tahay dowlad goboleedyada intaba, in la iska kaashado cadowgan oo gacan mid ah lagula dagaalamo. Waa dadaan arxan lahayn oo aan kala soocaynin dadka shacabkaa iyo dadka dowladda u shaqeeya intaba aan kala soocaynin. Runtii waxaa hadda geerida labada qof oo meesha ku dhimatay, laba qof oo shacab ah iyo qof ciidan ah, saddexda qofoodaa dhimatay, waxay caddayn u tahay hantiday ku burburiyeen iyo dadka shacabka guryahoodii, dadka waayeelka iyo ilmaha iyo haweenka guryaha ay ku dumiyeen. Waxay ku tusaysaa inay yihiin dadaan naxaynin, dad cadowah ee ummaddan inay baabi'iyaan maahane wax kaloo ay ka shaqeeyaan aysan jirine. Waxaan leeyahay gacan midaysan ha lagu qabto.
Meelna ha laysaga soo jeesto, hal dhinac ha loo maaragtaya wajaho. Runtii waxaan leenahay nimankaanu waa ummaddan dhibaato Ilaahay ma aragtaya ha ka dulqaade, waa ummaddan dhibaato hor taagan oo noloshii iyo horumarkii u diidan. Ciidamada qalabka sida waxaan maaragtaya si gooni u faraynaa in amniga la adkeeyo. Runtii waa musiibo inteeda la eg in dad shacaba guryahoodii lagu baabi'iyo, dad waayeele iyo haween intuba ay dhibaato ka soo gaarto. Waa cadow aan naxaynin, kala soocaynin ummaddan. Ciidamada qalabka sido amniga ha adkeeyaano. Waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha caafiyo. Kuma sugi doono insha Allah haddii lay raalli ka noqdo guryaha. Waa in gacanta lala galaa, waa in goob walba iyo geed walba ay ku jiraan loogu tagaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Waana ka guulaysaynaa dadaalka iyo dagaalka aan ku hayna nimankaasna waa lasii wadi doonaa. Ballantaynuna waa nimankaas in dalka laga xoreeyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantana caafimaad deg dega Allaha siiyo.
Hadalka Guudlaawe ayaa imanaya iyada oo Al-Shabaab dhankeeda war ka soo baxay ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday huteelka Nuur Doob ee ku yaallo magaalada Jowhar ee caasimadda kumeelgaarka Hirshabeelle. Al-Shabaab waxay sheegeen in ay dib ka soo sheegi doonaan faahfaahinta khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay weerarkii Jowhar. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in qaraxa loo adeegsaday gaari xamuul ah oo lagu soo raray qalabka dhismaha in lagu bartilmaameysaday huteelka oo ay degganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, qaraxa ayaa geystay burbur hantiyadeed, iyadoona ay baaba'een dhammaan dhismayaashii ku yaalay goobta lagu weeraray qaraxa, waxaana burburay xarumo ay ka mid yihiin warbaahinno maxalli ah, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in loo diiday wakhti xaadirkan inuu u ambabaxo waddanka Itoobiya, iyada oo sababta loo baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa Madaxweyne Xasan waddanka Itoobiyana ay warar dheeraada ka soo baxayaan. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, waxaa dib u dhac uu ku yimid safarka Madaxweyne Xasan ee la filayay inuu ku aado caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Ilo wareedka ayaa sheegayaa xukuumadda Addis Ababa inay ka cudur daaratay socdaalkaasi Madaxweyne Xasan sababo la xiriiro inay qaabilayso madax kale oo dalkeeda imaanayo, jadwalkana uu buuxo. Waxay noqon lahayd safarkii lixaad ee Madaxweyne Xasan uu ku tegi lahaa dalka dibiddiisa tan iyo markii la doortay 2 bil ka hor, waxaana 5 cisho gudaheed uu ku tegay safar dibideed laba waddan oo kale ah Kenya iyo Jabuuti. Ka horna waxa uu safarro ku kala tegay dalalka Eritreya, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo aan la xiriirnay waxa ay ka gaabsadeen ka hadalka safarkan dib uga dhacay ee Addis Ababa madaxweynaha, isagoona ku soo koobay in aan weli la gaarin. Horina waxaa u jiray tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la rumaysan yahay inaysan Itoobiya ku qancin markii go'aanadaasi ay hiil u noqdeen dowladaha ay ku loolamayaan biyaha webiga Niilka, gaar ahaan dowladda Masar. Itoobiya ayaa la rumaysan yahay inay saamayn xooggan ku yeelan karto arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan culays ku noqon karto dowladda federaalka marka laga hadlayo joogitaankeeda dowlad goboleedyada qaarkood. Toddobaadkii lasoo dhaafay Itoobiya waxaa tegey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo la rumaysan yahay in hadda isaga laftirkiisa ay ishayaan oo xurguf ay ka dhex jirto Villa Soomaaliya, isagoo la kulmay madaxda federaalka ee Itoobiya oo ay ka wada hadleen, sida lagu sheegay war ay baahisay Itoobiya, iskaashiga labada dhinac ee dhaqaalaha iyo amniga. Lama saadaalin doono Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kala soo kulmi doono marka uu tego safarkiisa Addis Ababa, marka uu gaaro magaalada Addis Ababa, xilli Abiy Axmed uusan ku faraxsanayn habka dowladda federaalka ay wax ku bilowday iyo dhaqdhaqaaqeeda guud. Dhinaca kale, xiriirka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sii xumaanaya muddooyinkii ugu dambeeyey, sida ay xaqiijinayaan qaar ka mida siyaasiyiinta maamuladaasi. Doorashadii Soomaaliya kadib, xiriirka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu tilmaamay mid aan fadhinin, islamarkaasina weli labada dhinacba.
Kuma guulaysan inay xalliyaan madmadowgii ka dhashay doorashada. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu ka tirsanayaa Axmed Madoobe in aanu si hagar la'aan ah ula shaqaynin ololihiisii doorashada ee madaxtinimada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa isna doonayaa in uu Garowe yimaado xuska 1da Agosto oo ku beegan markii la aas-aasay Puntland, si uu Saciid Deni ugu qanciyo madmadowgii ka dhashay ololihii doorashada, islamarkaasina ay sii wadaan dadaaladoodii wada shaqayneed. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa weli soo dhisin golihiisa wasiirada xukuumadda cusub ee laga sugayo, isagoo iminka magacaaban muddo bil ah oo ay u buuxsantay. Xamse ayaa waxaa la magacaabay 15-kii Juun 2022, muddo bil kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna xilka la wareegay 28-kii Juun kadib markii uu kalsoonida Baarlamaanka Federaalka helay 25-kii Juun. Dhismaha golaha wasiirada ayaa ah shaqada ugu adag ee ra-iisul wasaare uu qabto, waxaana inta badan ay qaadataa 7 ilaa bil. Laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inay haystaan laba caqabad oo ku saabsan magacaabidda golaha wasiirada. Arrinta koowaad ayaa ah qaybinta xilalka wasiirada mudnaanta leh ee loo yaqaano E, gaar ahaan beesha Daarood oo uu ra-iisul wasaaraha saami qaybsi ahaan ka soo jeedo. Wasiirada ka imanayo labada beelood ee Majeerteen iyo Mareexaan ayaana u baahan isu dheelitir kadib markii uu xilka ugu weyn beeshaasi qaadatay beesha Ogaadeen oo aan weligood xilkaasi ka qaban Soomaaliya. Caqabadda labaad ee haysato ra-iisul wasaaraha ayaa waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isagu doonayo in uu soo xulo inta badan golaha wasiirada, waxaana iswaafajin u baahan rabitaanka madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha oo xilalka qaarna u kala duwan. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu diyaariyey liiska inta badan xubnaha golaha wasiirada, kana soo xushay xubno si shakhsi ah ugu kalsoon yahay, iyadoo ra-iisul wasaarahana dhinaciisa uu rabo shakhsiyaad gaar ah oo uu doonayo in wasiirada ugu mudan loo magacaabo. Magacaabidda golaha wasiirada ayaa la filayaa in ay noqoto 20-ka ilaa iyo 25-ka bishan Julaay, iyadoo magacaabidda kadibna la filayo inay dhashaan xildhibaano mucaarad ah oo iska waayey liiska golaha cusub ee wasiirada. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.